Raashinkan loo qaybiyey dadka abaartu ay saamaysay ee degan deegaamada hoos yimaada degmada Laasgeel ayaa raashinkaasi qaybintiisa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, waxaana raashinkaasi bixiyey hay-adaha arrimaha khayriga ka shaqeeya iyo sidoo kale dadka deegaanka degmada Laasgeel. Dadka loo qaybiyey raashinkaasi ayaa waxa ay u soo hayaameen roobab dhowaanta ka daayay deegaamada hoos yimaada degmada Laasgeel, iyagoo halkaasi ka jooga saac yar. Waxaana madashii raashinkaasi lagu qaybinayay ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, ka mid a madax dhaqameedka gobolka Saax, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay raashinkan, isagoo dadka deegaankaasi loogu soo guurayna kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan dadka ka soo hayaamay deegaanada fogfog. Sidoo kalena Suldaan Cali Saleebaan Maxamed uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan kaadharka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo dabayaaqada bishan afraad laga qaybin doono gobolada Saaxil iyo Awdal.
Khayr baanu rajaynaynaa ciddii soo bixisay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ka shaqaysayba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra. Waxaa kalaanu idin faraynaa dadka halkan jooga ee diiwaangelintii galay, kaadhku wax macnuu idiin samaynayo ma laha haddii aanu samaynin, haddii aanad ku codaynaynin. Haddaad markii hore istaadgulisaad kaadhka aanad qaadanna, wax macnaa ku samayn mayso. Kaadhankiinana qaato oo waxa weeye way komishankii doorashooyinka way bilaabeen kaadh qaadashadii. Wixii aaggan iska diiwaangeliyay, wixii meelo fogfog ka yimina dee waa in iyaguna u doontaan. Haddii tasdiilaad loo samayn karana waa loo samaynayaa.
Geestiisana wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo madashii lagu qaybinayay raashinkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay raashin iyo sidoo kale maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray in la gaadhsiiyey deegaanadaasi, isagoo oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay isugu geysay tamarteedii sidii loo taakulayn lahaa dadka abaartu ay saamaysay. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland waxa uu u soo jeediyey bulshada gobolka Saaxil iyo sidoo kale deegaanadaasi uu soo marayba inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo bixintiisu ay ka bilaabmi doonto 29-ka bisha afraad deegaanada gobolka Saaxil.
Raashinkan iminka la qaybiyey, saaka la qaybiyey iyo kuwii maalmahan baan ku qaybinaynay aagagan, waxay ahaayeen raashin ay dadku laga soo ururiyey deegaanka oo ay nin waliba wixii waaye uu ku soo bixiyey. Inta ka dhiman maanta ee halkan aan ka qaadanna waanu baadidoon tegayna haddii Ilaahay idhaahdo. Qofka aan deegaankii garanayn, aan dhulkii garanaynin, in priority-ga la siiyo wax ka ugu muhiimsan oo ahaadaa oo waxa Ilaahay noogu naxariisanaya weeye. Xagga diiwaangelinta oo aad ogtihiin, iminka gobollada, gobolkan Saaxil iyo gobolka Awdalba, waxa laga bilaabaya 28-ka kaadhkiiba la qaadanaya. Qofku kaadhka waxuu xaq u leeyahay weeye. Waxa weeyaan waxaynu u baahnay in kaadhka la qaato, dadku ay diiwaangelinta ka qayb gala, ay ka qayb galaan kaadh qaadashada, waayo muwaadin kasta waxaa looga baahan yahay in xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu helo. Haddaad kaadhka qaadan ama aad kaadhkii haysanin, macnaheedu waxa weeyaan dee muwaadinimadaadii waxbaa ka dhiman. Marka waxaynu u baahnay inaynu dadaalno, qof kasta meel kasta uu joogto, 28-ka bisha gobolka Saaxil waa laga qaybinaya. Marka qof waliba goobtii uu ka qaatay waa inuu diyaargaroobo, tago, kaadhkiisa gacanta ku haysto.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay dadkii loo qaybiyey raashinkaasi, iyagoo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, waxa uu soo kormeeray xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee degmada Laasgeel, isagoo u kuurgalay adeegyada kala duwan ee ay bixiso xanaanadaasi. Waxaana halkaasi warbixin faahfaahsan ku siisay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland madaxa xarunta xanaanada ee degmada Laasgeel, waxaanay ka warantay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada ku dhaqan degmada Laasgeel iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo xustay in cudurka jadeecadu uu ka dilaacay deegaanadaasi. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland waxa uu booqasho ku tegay sariibada degmada Laasgeel, isagoo u kurgalay xaaladaha kala gedisan ee ay ku sugan yihiin ganacsatada wax ku iibiya sariibada degmada Laasgeel, oo markaasi uu mid miduu dul istaagay.